Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen, Soomaaliyada kama mudno inaad ku khamaartiin. Idinku laba shaksi baa tihiin, jiilka jiilka soo socda dalkay lahaayeen ayaad ku khamaaraysiin. Dadka la burburinayo, dalkana la dhisayo, waa waxaan marna la filaynin. In haddana loogu daro maamul goboleedyadii in dagaal laga rido, annagoo haddana og Puntland kala qaybinta lagu wado, anigu ma qabo inay Soomaalinimo taasi u danaynayso. Walaalow jaale madaxweyne, astaan qaran baatee, dalka hanaga burburin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan idin salaameynaa dhammaantiin. Soomaaliya waxay gelaysaa weji kala guur siyaasadeed ah. Ma ahan in dalku burbur galayo, laakiin waa xaqiiq in saaxiibadii shalay ay kala socdaan oo dani isku waday. Xaqiiqadu markay timaaday, intaan isku ideolojiyadda ahayn, inta isku ideolojiya ay wada soconayaan. 4tii sanaba Soomaaliya waxay la qabsatay isbeddel, in uu doorasho dhacdo oo qof yimaado. Waktigan Madaxweyne Xasan uu joogay, nasiib darro, maamulada doorashadii sidii ay u joogeen ayaa hadda u joogaan. Waana taariikh cusub, waana laga fiicnaa. Wixii ka dhashayna waanu aragnay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wasiirkii Madaxweyne Xasan tiimkiisa ahaa, dad badan meesha ku dhammaadeen. Waxay ahayd arrin ceeba, lagana gaabsan karay. Ma naqaano haddii ay ku biiri lahaayeen siyaasiyiinta kale oo kursiga dooneysa, dhibaatada ka dhalan lahayd. Cid walba oo Soomaaliya waxay garanaysaa in laga rido Baydhabo, dagaal laga rido, inay tahay mucjiso. Dadkaas miyiga dhibaatada ka jirto haddaan waxba loo qabanaynin, inaan waxba loogu darin, xalka keliya waa in doorasho la aado, doorashada moral of election lagu heshiiyo. Saas ayaa sax. Madaxweyne marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan waxaa caddaatay oo ay dadku wada sheegayaan, ficil ahaan aanu aragnay, inay kala guureen. GSP ayuu ku biiray si uu ugu noqdo garab Madaxweyne Xasan, isagana waxaa laga dhaafay inuu doorasho qabto. Sidoo kale ayaa la marsiiyey Qoorqoor, intaad doonto iska joog, aan dabcan doorashana qaban maysid, adiguna waxaad doonto noo marsi. Sidoo kale ayaa ka dhacday Hirshabeelle. Marka wixii lagu heshiiyo oo ayna dadku u dhammeen, waxaa ka imaanaya waxaas oo kale. Hadday halka taas ka dhacday, ma laga yaabaa jaaniskan inay dad kale ka faa'iidaystaan? Dalku imise cadow ayuu leeyahay? Waa marka waa in taasoo kale laga fikiraa. Xagga Imaaraad baa joogta, xagga kale Israa'iil baa joogta, nabaddiidka ayaa joogta. Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen, Soomaaliyada kama mudno inaad ku khamaartiin. Idinku laba shaksi baa tihiin, jiilka jiilka soo socda dalkay lahaayeen ayaad ku khamaaraysiin. Baydhabo waa meel nabada, xildhibaanadu iyo wasiiradu ay iska dhex socon karaan ayagoonan qori qaadanin. Meesha saa u wanaagsan in dagaal laga geliyo ma qabin. Anuu Lafta Gareen waan ku ammaanayaa in nabad uu ka dhigay meeshu ay nabad tahay, waa ammaan. Doorashana wuu qaban lahaayee, isla tiimkan madaxweynaha ayaa jaaniskaas ka faa'iidaystay. Marka isaguna wuxuu xoqday kaarkaas ayuu xoqday oo madaxweyne walboo joogaba, anigana siyaasaddan ii mari, anna waan kuu marinaya. Waa dhibka federaalka uu keena weyaan, taqsiimu lmuqasam ilaa juzayaat. Marka qofkii damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto wuxuu garanayaa Israa'iil waxay raadinaysaa meel yaroo ka soo gasho ama hub ka soo geliso, Imaaraadna sidoo kale. Soomaali maxaad uga tegaysiin? Way caddahay soo noqoshada nin walbaba inuu soo noqdo inay ku xidhan tahay khamaar inay tahay. Wuu soo noqon karaa ama ma soo noqon karo. Lafta Gareen ha legacy wuu qabtay, wuu soo noqon karaa mana soo noqon karo. Marka waa inuu legacy ka tagaa. Madaxweyne Xasan isaga ayaa sheegay tiimkiisa dad fiican oo u qalmay inay dowladda ka shaqeeya inaysan ku jirin, laakiin ma filaynin inuu meeshu uu mataqaanaa uu Shabaab kula dagaalamay haddana uu qoryo isugu dhiibayo. Waayo waxaa ku fileed xabadda hala joojiyo, wasiir, dagaalka jooji ayaa ku fileed. Hadday mid yihiin, waxaa la dhihi lahaa maadaama aad tahay GFC, GSP ma ah, tiimkii Damul Jadiidka marba magac bedelayay, waxaa la dhihi lahaa jooji. Marka halkaa waxay shacabka Soomaaliyeed wada yaqiinsadeen in lagu kala tagay meesha. Marka hadda anagu balaayo horseedi mayno, waayo waxaan xeerinaynaa Soomaaliya waxay ku jirto. Soomaaliya dhibkay ku jirta ayaana gubaya. Qof kasta oo dadka qoriga isugu dhiiba, hoos u dhiga dagaalkii Shabaab, maamulada inay joogaan ka shaqeeya ayagoo dad kale xanaaqsan yihiin, waxa butaaci karoo qarxi kara waa naqaanaa. Soomaalina way hubeysantah. Qofkaas Soomaali go-aankay ka qaadanaysa wax la garanaya waan. Ilaa haddana jaanisku wuu bannaan yahay.
In qofku isu saxo waa Soomaaliya. Mararka aan ku taageerayno meelaha qaar, macnaheedu ma ahan dalka hadduu gubaya ayaanu sugaynaa. Jaale madaxweyne, arrintan socota xaggaaga ayay ka timid ayaa la leeyahay, wallahu aclam. Waana nin tiimkaaga ah aada kugu dhow oo uga dhow Lafta Gareen. Arrintan hadda dadka meesha ku dhintay iyo dhibaatada laga sameeyey iyo inay noqotay halaq mareen, inay noqotay meeshu in lasoo gabagabeeyay ayaa fiican. Laakiin haddana waxaan idin sheegayaa Soomaaliya inaanan lagu darsan karin 40 sano ka badan. Waxaa tusaaleedu ku filan Baydhabo wixii ka dhacay. Berri Maxamed bay ka dhici doontaa, ma garanayna, Ilahay kama dhigo. Ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada rayadka, culimada waa inay madaxweynaha intay u tagaan la yidhaahdo dalku inuu dagaal galo diyaar uma nihin. Jaanis baan haysanaa, guulay sameeyeen. Guulaha la sameeyey waa Soomaaliya meeshay u socotay, adduunku uu la rabay weeyaan. Turkiga wuuna doonayaa, Shariif waqtigiisu yimaaday, lacagta waa nalaga cafiyey, horey usoo bilaabatay. Soomaaliya diblomaasi ahaan way koraysa, waa qof korayo oo marba qof uu maamulkeeda qabanayo, laakiin dhibka uu isagu keenay isagaa mas-uulka ah. Jaaniskii ay heli lahayd hadduu ka faa'iidaysto, lagasi buu ka helaya. Marka saas darteed musuqa may musuq yaan dhihin, boobka mooryaannimada ah oon waxba loo naxaynin, dalka la burburinayo, dadka la burburinayo, dalkana la dhisayo, waa waxaan marna la filaynin. In haddana loogu daro maamul goboleedyadii in dagaal laga rido, annagoo haddana og Puntland kala qaybinta lagu wado, anigu ma qabo inay Soomaalinimo taasi u danaynayso. Soomaalinimo waxay u danaynaysaa markaanu aragno wixii dadku wada lahaayeen inaysan hal koox keliya ayna cantuugeynin. Marka hore waxaan islaan wallahi dowladdu way saxanta, garab istaaga. Markaad aragtay inay iyagun dareensanayaan oo ay musuq intay noqdeen looting, tuuganimo ay noqotay. Jaale madaxweyne, waxaa sidaad ogtay daadan ogeenba wax lagugu taageeray midna ma ahan. Sharaftii, wanaaggii, wixii aad qabatay oo dhan bay hoos u dhigayaan. Caano qabtayba dabadoodaa la qabtaaye. Waxaan dhihi lahaa anu waxaa tahay astaan qaran, madaxweynea tahay. Dhibkaa halkaa ka dhacay anu ma eedeynayo Lafta Gareen iyo wasiirka ma eedeynayo, adigaa madaxweyne noo ah. Adoo khaldan baa xataa ku garab gallaa markay yimaadaan cadow. Tan marka lagaama yeelayo. Hadday dad kale si kale wax kugu sheegeen, waxaanu ku leenahay jaale madaxweyne, waxaan waa khalad inaad dagaalka ka ridda, khalad bay ahayd. Saaxiibka inuu ka rido khalad bay ahayd. Intaasaana nagu filan. Hadday sii socotana maamul kale ka dhacaysaa. Walaalow jaale madaxweyne, astaan qaran baa tee, dalka hanaga burburinin. Waan idin salaamaya.